Dumarka ila soo tashada waxaa kamid dumarka qaar ku odhanaya nin xaas le baan doonaya inaan guursado. Su-aalahan weydiiya waxaa kamid ah ninkaasi iyo gabadhiisu si gabadhiisa koowaad uu qabaay sidee bay isku yihiin? Way isku faraxsan yihiin oo wallahi farxad bay ku sugan yihiin, caruurtiisana daryeelka ka muuqda iyo waad yaabaysaa. Guursan ninkaas uu ku hayn karayaa mar hadduu tiisii koowaad hayay. Adigana haddaan reerkaygii dayaco intaan iska jiibsadayn adee Ilaahay baa arsaaqda waaraaba dee bariis waxa cunaysa bariis un ma ahaa, dee Ilaahay bariiskiina waa ka adagyahay.
Waay.
Dee dembi baad halkaa ka kororsanaysaa. Adiga waxa waajibkaa waxa dhahdaa ninbaa gabadh ayaa lagu yiri waar gabadhan guurso oo gabadhan iyada arsaaqadeeda wadatee.
Waay.
Markaasuu yidhi saas ahaa way wadataa waaye. Gabadhii buu guursaday. Toddobadii maalmood oo ugu horreeyey buu bixiyey biilka. Maalintii sideedaad baa ku nahablaayay meeda intaadii dee soo tii la yidhi baa gabadha waxeedii way wadataa.
Waa hagaag Doctor Mascuudow, xagga guurkeenu soo noqonayna, goorma ayay habboon tahay inuu ninku labeeyo, saddexeeyo, uu halkaa maro?
Mustafa, qodobkaas waa qodob muhiim ay tahay horta in la isweydiiyo goorma ayuu ninku u baahan yahay inuu xaas labaad guursado.
Waay.
Si kale haddii aan u dhigo waxaan odhan karaa arrimo dhowra haddii la waayo wuu guursan karaa.
Waay.
Ragga markaad wareysto waxaa ku odhanayaa waxaan u guursanayaa gabadhaydii baa daashay.
Waay.
Maxaan ku dhahdaa caruur badan bay ii haysaa.
Waay.
Wayna weynaatay.
Waay.
Marka waxaan u baahanaya inan yar inaan guursado.
Waay.
Taa waan ka jawaabanaa, waxaan leenahay dee aadba waad la koraysay gabadhoo keliya may weynaanin, adiguna waad la koraysay.
Waay.
Marka ma noqon karo sabab qofka u guursado.
Waay.
Sabab labaad waxay ku odhanayaan waxaan waayey jacaylkay baa gaboobay, aniga iyo xaaj islaantaydu 30 sano si isu soo eegina waxaad ka dhigantahay sidii qof bariis cad cunaya 30 sano.
Waay.
Binimka haddii ka waran shan waqtiya isku xiga bariis lagu siiyo Mustafa cad,
Waay.
way kugu adkaanaysaa nolosha, soo maaha?
Ah.
Wuxuu ku leeyahay inaan islaantan 30 sano soo ag taagnaadayo bariiskaan sidaa 30 sano lagu macmiilay aan wax kale aanad cunin bay ka dhigan tahay. Sidaa awgeed waxaan u baahanahay nafs in laii bedelaa baan u baahanahay.
Waay.
Taasna waa bushirina, waxaan leenahay dee iyaba bedel bay u baahan tahay.
Waay.
Haddii adigu baad bedel doonaysa dee aadba 30-ka sanada soo hortaagnayd keligeedun dee waxa weeye kumii hortaagnay.
Waay.
Arrin saddexaad, sabab saddexaad oo loo guursadaa waxa weeye ay raggu ay kuu sheegayaan caruur baan doonayaa, reerkayga afar qofoo inaan badiyaa baan rabaa.
Waay.
Oo caruur badan aan helo, caruurta badan baan jecelahay. Su-aal baa daba weydiinaa waxa weeye caruurtaadu waxay u baahnaayeen ma u diyaarisay? Inta ugu badan ragga guursadaayey ee gabadh labaad ama mid saddexaad ku daraaya waa rag aan xuquuqdii caruurtooda iyo xaaskooda baan ka soo bixinba.
Waay.
Caruurtiisi baa dayacan, waxbarasho ma hayo, caafimaadkoodii warkama hayo, meeluu ka ogyahay ma jiro, haddana gabadh labaad buu kuleeyay waan guursaday.
Waay.
Marka goorta uu ninku guursan karaayo waayo gabadh labaad ama mid saddexaad uu guursan karaayo waxa weeye waa goorta gabadhiisii koowaad uu farxad siiyey.
Waay.
Qof awoodi kari waayo inuu gabadhiisii koowaad farxad siiyey mid labaad ma siin karo. Dumarka ila soo tashada waxaa kamid dumarka qaar ku odhanaya nin xaas le baan doonaya inaan guursado. Su-aalahan weydiiya waxaa kamid ah ninkaasi iyo gabadhiisu si gabadhiisa koowaad uu qabaay sidee bay isku yihiin? Way isku faraxsan yihiin oo wallahi farxad bay ku sugan yihiin, caruurtiisana daryeelka ka muuqda iyo waad yaabaysaa. Guursan ninkaas uu ku hayn karayaa mar hadduu tiisii koowaad hayay, adigana uu ku hayn karaya. Laakiin nin tii koowaad aan hayn karaynin mid labaad ma hayn karayo. Marka haddii uu gabadhiisii koowaad uu farxad uu siiyey oo jacaylka u baahneed uu siiyey, daryeelka u baahneedna uu siiyey, uu guursan karaa.
Waay.
Haddii uu caruurtiisii waxay u baahnaayeen uu diyaariyey, iminka waxay doonayaan iyo mustaqbalka waxay u baahnaayeen, mustaqbalka waxay u baahnaayeen maaha macnaheedu inuu adduunyo dheeraada meel u dhigo, laakiin inuu xoojiyo shakhsiyadooda uu diyaariyey. Ilmahaaga inaad shakhsi ahaan u diyaarisaa baa ka xoog badan inaad adduunyo uga tagto. 10 milyan haddaad uga tagto laakiin aanu diin lahayn oo dhaqan aanu lahayn oo ikhtiyaaraad aanu lahayn, waxba dooran karin oo wixii loo yeedhiyaba uu sameynaya, dee ilmaha maa diyaarin. Weli adiga arkay rag badan oo waxa weeye laga yaabo inay dadka qiimo agtooda ku leeyihiin, caruurtoodu inay lunsan yihiin. Maxaa keena caruurta ay lumaan, ay saaxadda ka baxaan?
Waay.
Macnaheedu waxa weeye marka laga imaado tawfiiqda Ilaahay iyo waafajinta Ilaahay, marka laga imaado aabbahaasi gaabin buu leeyihi, uu ka gaabiyey ilmihiisa inuu diyaariyo intuu yaraa muu diyaarin. Marka haddii uu gabadhiisa xaqeedii ka soo baxay, caruurtiisana uu xuquuqdoodii uu meel ku tiiriyey, markaasi saddexaadna uu awood u leeyahay inuu qoyskaa labaadi aanu culays iyo dhibaato ku keenaynin kii hore, markaasuu guursan karaa. Laakiin sababaha hore aan soo sheegay oo dhan waa sababo la burin karo weeye. Caruur baan doonayaa iyo waxa weeye waxaan u baahanahay jacayl baan doonayaa iyo deganaanshiya xasilooni, gabadhayda caruurtiiba ku mashquushay. Gabadha waa la sixi karaa, waana la hagaajin karaa oo la bari karaa sida ay u ilaalin karto xaqa caruurteeda iyo xaqa waxa weye ninkeeda u ilaalin karto.
Waay.
Markaas baan odhan karaa Mustafa ninkaas wayna ogolay inuu xaas labaad u guursado.
Inuu xaas labaad guursado. In Qodobka ah in caruur baan badinayaa baad ka hadashay. Inta badan Soomaalidana waxay yidhahdaan Ilaahay baa arsaaqaya, arsaaqdana ilmahani wuxuu ilmaha ayaa wataa. Marka kaa maxaad kaga jawaabaysaa, arsaaqda ilmaha wataa, anigu waan dhalaya?
Iyadoo ay sidaa ay tahay oo arsaaqdiisa uu qof walba uu Ilaahay subxaana watacaala uu qoray, ayaa haddana Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay qof waxaa dembi ugu filan inuu dayaco ciddii ay waajib ku ahayd inuu waxa weeye biiliyo. Haddaan reerkaygii dayaco, intaan iska jibsadayn hadee Ilaahay baa arsaaqda, waraaba dee beriis waxa cunaysa beriis ma ahaa, dee Ilaahay beriiskiina waa ka adagyahay. Dee dembi baad halkaa ka kororsanaysaa. Adiga waxa waajib kaa saaran yahay inaad caruurtaadii iyo ehelkaaga aad u shaqayso. Wixii aad soo weyda daaqadaada ka baxsan qadarka waad cuskan kartaa, laakiin adigoo aan dadaalinba oo waxbaba aan isku dayinba inaad tidhaahdo waxa weeye Ilaahay baa arsaaqi doona. Sheeke qosalla waxay dhahdaa ninbaa gabadh ayaa lagu yiri, waar gabadhan guurso oo gabadhan iyada ay arsaaqadeeda wadatee. Markaasuu yidhi saas ahaa way wadataa waaye. Gabadhii buu guursaday. 7dii maalmood oo ugu horreeyey buu bixiyey biilka. Maalintii sideedaad baa ku nahablaayay meeda intaadii dee soo tii la yidhi baa gabadha waxeedii way wadataa ma aha. Ya, markaa muu fahmin macnaha looga jeedo gabadha irsaaqadeeda wadata. Macnaheedu waxa weeye in Ilaahay albaabo badan uu kuu furayo oo albaabo badan lagu waxa weeye lagu hagaajinayo. Laakiin waa goorma? Xadiiska waxaa ku soo arooray halaatatun xaqun cala Allahi cawnuhum, saddex Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu waxa weeye u gargaaro oo u hiiliyo. Wa annaakix yuriidu alcafaaf, waa nin guursaday oo wuxuu u guursanayaa tahay inuu dhowrsoonaan ka helo oo indhaha dumarka kale iyo xumaanta uu kaga dhowrsoonaado. Laakiin hadafkaad u guursatay wax kala ahaa ka hor oo heesaha iyo waxaad daaranayseen iyo kamanka iyo showyada aad dhigayseen, fanaaniin Ilaahay ka go'ay aad arooskaaga ugu yeedhaysay oo dabeedna aad baklo ku jirtayba dib markaa irsaaq iyo waxaad ka sheeganaysa, wallahi waa lagugu cidhiidhiyaya, ya naqaska lagugu dhajinaya. Marka waxa weeye waxaan leenahay qadarta Ilaahay waxaanu cuskan karnaa marka inagu aan dadaalno.
Markaynu inagu dadaalo.
Ha.
Bushaaro, bushaaro! Bulshaweynta ku hadasha afka Soomaaliga meel kastoo ay ka joogaan dunida waxay ugu bushaaraynaysaa Akaademiyadda Dadaal ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo luqadda Carabigu inay bilowday qaadashada ardayda cusub ee habka online-ka wax lagu barayo. Ma ku nooshahay qurbaha? Ubadkaaga ma la jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo luqadda Carabiga? Ma doonaysaa macallimiin kula hadla ubadkaaga luqaduu fahmayo, sida afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiriisiga? Intaa iyo ka badanba waxaad ka helaysaa Akaademiyadda Dadaal ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo luqadda Carabiga. Waxaanay ubadka baraysaa Akaademiyadda Dadaal Qur-aanka Kariimka, tajwiidka Carabiga, culumta shareecada, ducooyinka iyo luuqadda Soomaaliga. Waxay faahfaahin dheeraada kala xidhiidh Akaademiyadda Dadaal lambarada shaashada kaaga muuqda, kana mid noqo adiga iyo ubadkaaguba dufcadda lixaad ee Qur-aanka Kariimka ka barata Akaademiyadda Dadaal.